Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu maanta waa karkar dowladda Soomaaliya oo war soo saadhay oo sheegtay in magaalada Boosaaso iyo goobtii markabku uu ku xirnaa inay weerarayso, kadib markii dowladda Soomaaliya warqad ay soo saadhay ay ku sheegtay in markabku uu u rarnaa dad ganacsato ah oo uu saarnaa badeecad iyo hub u socday maaragtay xerada Turkisom. Haddaba badeecadda ay dowladdu sheegayso ma taqaanaa waxay tahay? Maxaase keenay ku dhowaad isbuuc kadib in dowladdu ay hadasho oo markabka iyo hubkiisa ay sheegato oo ay tiraahdo markabkaas sidaas iyo sidaa weeye, war saxaafada ay ka soo saadho? Maxaa keenayo? Maxay ooga aamustay? Xogtaas ayaa faahfaahinaya. Sidoo kale warqad ka soo baxday Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay xalaal u tahay hadda kadib hubka markabka saaran, inay xalaalsatay. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Xogtii ugu dambeysay ee markabka iyo sidoo kale xaaladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, qodobkaas ayaan rabaa inaan jeexjeexo, faahfaahiyo halka ay wax marayaan. Waxaan idinka codsanayaa intiina hadda ay daawanayso, si aan iskula jaan qaadno, muuqaalkan noo leegaree, sababtoo ah waxay naga caawinaysaa inuu meel fog noo gaaro. Aragtidaadana ka dhiibay, YouTube-kana kusoo biir. Soo dhowaada jaalayaal. Muddo isbuuca kadib dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saadhay. War-saxaafadeedkaas dowladda Soomaaliya nuxurka saddex qodob ayaa nuxurkiisa ugu macnaha leh iiga dhex muuqday. Qodob waa in dowladda Soomaaliya ay ku goodinayso inay weerarayso halka uu markabku ku xiran yahay ee magaalada Boosaaso. Waa haddii xal la waayo inay weerarayso. Dowladdu awood ma u leedahay? Haddayse weerarayso, maxay hubkii argagixisada ay qaadatay oo Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Muqokori, maxay ahayd, Buule Gaduud hubkii lagu qaatay maxaa looga daba tegi waay? Waa awoodda iyo kii Raas Gambooni. Waa faahfaahinayna, waa isla eegeynaa. Qodobna, maxaa keenay in muddo isbuuca kadib ay dowladdu war-saxaafadeed ka soo saadho markabka iyadoo ka aamusnayd intaa? Maxayse u aamusnayd bay kula tahay? Qodobka kale oo dadku ay aad oola yaaban yihiin oo la isweydiinayo, aniguna aan Puntland ka soo ogaaday oo xataa dad la xiriiray oo saraakiil aan kala xiriiray, waxaa weeye dowladdu waxay tiri markabku wuxuu sidaa hub uu xerada Turkisom ee Turkiga laga leeyahay. Kow. Sidoo kale waxaa markabka saarnaa badeecad ganacsato Soomaali ah ay leeyihiin. Badeecaddaas ma burba, ma raashinba, maxay tahay? Mar soo dhawaada. War saxaafadeed waa tii dowladdu ay maanta soo saadhay. War saxaafadeedkaas hanjabaad fara badan baa ka muuqatay. Sababta marka dowladdu ay xilligan u hadashay waxaa weeye, waxaa socday kulamo. Dowladda horta waxay ku dhuumanaysay Turkigay ku hoos dhuumanaysa, maadaama dowladda Puntland iyo tan Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin. Wejiga waa siin weyda Puntland inay iyadu la xaajooto. Turkigay u dirdhay. Turkigii iyo Puntlandna waa isfahmi waayeen. Puntland waxay tiri hubkan, bistooladahan intaa la-eg iyo waxaan iyo waxaan rasaasa, baabuurtan waaweyne, waxaan kale oo aysan ku qornayn Turkisom oo aan Turkiga laga iibin oo hubkan yaale. Safiirkii Turkiga waa loo yeeray, su-aalaa la weydiiyey, qalabka markabka saaran iyo wixii baa wax laga weydiiyey. Itixaan baa la geliyey Puntland. Itixaankii waa ku dhaca. Odagii waxba waa garan waaye. Baabuurta magacyadooda, intaasoo baabuuraa noo saaran buu leeyahy, intaas oo hub ah iyo rasaas iyo oo nuuc walba iyo bumbooyin iyo waxaasoo dhan baa saaran. Waxaa wax ma ka ogtahay baa lii. Mayuu yidhi. Haddaadan wax ka ogeyn, hadda tusaale haddii lagu yidhaahdo, qof uu yidhaahdo maanta lacag baan hayaa, ciddii sheegataan siinayaa, cidda kuu timaada waxaa lagu itixaamaya, waxa ugu horreeya lagu itixaamaya waxaa weeye lacagtaa aanu hayno caddadeeda waa naqaanaa, adiga tan kaa luntay waa imisa? Waxaa laga yaabaa inaad haysid $1000 oo bac ku xiran, inuu $100 kuu sheegto. Qofkaas waa iska diraysaa, sooma? Qofkaas qofkii lahaa ma.
Marka qoladii Turkiga ka socotay waxay ku dhaceen cadadii iyo wixii ay sheeganayeen. Waxa kale malihin bay dheheen dowladda Soomaaliya. Ayagii marka waxaa lagu yidhi hubkan xerada tababarka Soomaaliya unbaad u wadeen soomaa, rasaastan iyo waxaana Soomaaliya laga leeyay. Soomaaliya waa isleedahay, halkaana looga howlgelayaa, mid kale u doona. Adugu Turkiga tabtaas ku kala tageen. Arrintaa markii ay dhacday oo qoladii Turkiga dowladda u tageen oo dhaheen Puntland waxba kama hayno, dowladdii afkay furato, warqad bay soo saartay. Waxay tiri hubkaa ganacsataale iyo qayb Turkiga, Puntland burcadbadeed baan u aqoonsanaynaa, koox burcada oo Puntlandna dhacday, Puntland waa inay dayso xeebaha. Waxyaabahaasi soo qoreen. Marka waxyaabahaas markay soo qoreen, waxaa ka keenayana waa in wixii dee la doonayey ay guul daraysteen. Arrintaa markii ay dhacday oo dowladdu ay warqaddaa soo qordhay, hanjabaadda ay ku dheehan tahay ayna caddaynayso in waxaanu marka qodobka ugu weyn oo dadku isweydiinayaan waxaa weeye badeecadda hubka la geray oo waa hubka waaweyn oo aad aragteen oo markabka saarane. Badeecadda ay dowladdu leedahay waa badeeco ganacsato Soomaali ah ee ay lahayd. Maxay taha badeecaddaas? Haddaan ku dhaho ka warran badeecada lagu leeyahay ganacsato Soomaali ah ayaa iska lahayd, waa 2500 oo bistooladood oo Biljim ah oo kuwii diiradda lahaa oo sharqan la'aanta wax lagu dili jiray weeye. Badeecada ay dowladdu leedahay ganacsataa lahayd ma aha raashin, ma aha bur, ma aha bariis, ma aha qudaar, ma aha dhar, ee waa bistoolado gaarayo 2500 oo xabadood iyo rasaastood oo kuwa sharqan la'aanta wax lagu dila. Ganacsataa ka ganacsanaysay, marka dowladdu ma lahayn. Arrintaa markii ay Puntland maqashay, warqad bay soo saadhay. Warqadda Puntland way soo hadashay. Puntland waxay tidhi sidaa awgeed, maadaama ganacsato uu u rarnaaba ay xeerkaaba ay marayso oo markabkii aan ogeyno saanadda iyo qoryaha dhashiikayaasha iyo aakaha iyo nuuc walba iyo rasaasta, haddayba badeecad ahayd oo badeecad a u taqaanaan, iska tagaa layihi, annagaa hub u naqaan. Dowladdu marka Puntland warqadda ay soo saardhay waxaa ku qoran in Puntland ay hadda kadib ay xalaalsatay, kadib war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ka soo baxay, hubkii saarnaa markabka. Waxaana la ii sheegay in markabkii iyo hubkii saarnaaba galabta la dejin doono oo Puntland iyo dowladdii iyo barnaamijkii tabtaa uu kusoo afjarmay qorshihii. Marka markabka sidaasuu kusoo gabagaboobay, Puntlandna hubkii waa xalaalaysatay. Beri subax in la dejin doono, in 1da Augusta lagu mari doono. Horaan idiin sheega, hubkan 1da Augusta lagu marayaa, xuska Puntland ayaa lagaga qaybgelayaa. Maalmaha dabaaldegga iyo farxadda iyo damaashaadka dadka reer Puntland ayaa hubkan looga qaybgeli doonaa. Maantayna Puntland caddaysay oo wataa qalinka ku dugtay. Labadaa warqadood baa marka kasoo baxay, maaragtay, dowladda Soomaaliya iyo tan Puntland. Marka waxaan anigu aad oola yaabanaha waxaa weeye in dad ganacsato ah ay ka ganacsadaan hubka iyo rasaasta oo suuqyada madmadowga lagu gado, haddana dowladdii ay garab siinayso. Ganacsatuu qaadka usoo degaa, haddana waxaa nala bara ganacsato hubka usoo dego. Heerkaasaan maraynaa. Si kastaba ha ahaatee, jaalayaal, waa la guulaystay. Cid kastoo ku faraxsan guushaas iyo nibcada Ilaahay ee shacabka reer Puntland ay heleen iyo jawaabtaas ay Puntland soo saadhay, muuqaalka like-ta iyo share-taba ha ka ilaawinina. Jaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.